أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله. Caawa gabagabadii suuraddaynu joognaa. Xalay bay naga kala go'do, inta badan waqtigaynu had iyo jeer ilaalinaa. Waxaynu se ku dhex jirray calaamaadka waaweyn ee saacadda ka horeeya iyo saacadda dhicistiisu siday isugu xidhiidhsan yihiin. Calaamaadkaa waaweyn waxaa ka mid a khuruuju ya'juuja wa ma'juuj, qoladaynu u bixinay yuug iyo yamaanyuug, soo bixistooda aakhira zamanka ay soo bixi doonaan. Waxaanay soo baxayaan bacda nusuuli Ciisa calayhi salaam, markuu Nebi Ciise soo dego kadib. Intaasaana markaa markay dhammaato tobanka calaamadee waaweyn way isku xigxigaan. Waxaa ku xigaa un waa nafqu suur. Suurta laba jeer baa la afuufayaa sida Qur-aanka iyo sunnaha inoogu sugan. Mar waa lagu dhimanayaa, marna waa lagu soo baxayaa. Hadda innaga darsigeennii xalay waxaa laynoo sheegay tii lagu soo baxayay: wanufika fi suur fajamacnaahum jamca wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa aladiina kaanat acyunuhum fii qitaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Halkaasaynu marayn, qiyaamihii oo la taagan yahay, maxsharkii oo la joogo, oo gaaladii Ilaahay sifaynayo. Hadda waa la ihaanaynaya. Bal dhegaysa aayadda. Istifhaamtaa lagu bilaabayaa waxaa la idhahdaa istifhaamu tawbiikhu watankiir, canaan iyo diidmo. Afa xasiba ay afadanna, ma waxay maleeyeen aladiina kuwii, waa faacilkii, kafaruu gaaloobay ee Ilaahay ka gaaloobay, walciyaadu billaah, an yattakhiduu inay ka yeesheen cibaadii addoommahaygii. Idaafadaasina culimmadu waxay leeyiin waa tashriifo. Tashriifkaa waxaa ka dhalanaya waa dadkii Ilaah makhluuqii Alla caabudayay ee iyagana la caabuday, sida malaa'igta, sida Ciise bnu Maryam, sida Cusayr iyo dad badan oo saalixiina. An yattakhiduu inay ka dhigteen cibaadii addoommahaygii aan sharfay, sida malaa'igta, sida Nebi Ciise, min duuni aniga sokaday, awliyaa. Awliyaa hadda maxaa loo jeedaa? Ay macbuud yarjuuna nasrahum, macbuud ay caabudayaan oo hiilkiisa rajaynayaan. Awliyaa macbuud ay caabudayaan oo nasrigiisa ay rajaynayaan inay ka dhigteen ma waxay moodeen? Icraabta ugu muuqashada badan waxay ka mid tahay aayadaha icraabteedu badan yahay. Sidaa darteed icraabta ugu daahirnimada badan waxa weeye xasiba waa ficil, an yatakhiduuna waa ficil, labadaa ficil way isku xidhan yihiin. Ficilka dambe labadiisii mafcuul waa la sheegay, awliyaaa waa mafcuulkiisii labaad ee ficilka yattakhiduu, laakiin xasiba ayaa mafcuulkeedii labaad maqan yahay. Maa huwa, muxuu yahay? Laba taqdiir mid baad u qadaraysaa marka. Naafican lahum, mid wax u taraya ayay moodayaan. Naafican lahum, mid wax u taraya Bal daaran calayhim, wuu dhibaya. Marka qadarkaa maxay? Naafican lahum, ma waxay moodayaan naafican lahum inuu wax u tarayo? Bal daaran calayhim, wuu dhibaya. Cibaadadan ay Ilaahay keyrkii caabudeen waxay moodayaan malagu inuu wax u tarayo, Cuseer inuu wax u tarayo, Masiix wax u tarayo? Bal bilcagsi, wuu dhibaya. Tafsiirka labaada kale waxaad u qadari kartaa inaad tidhaahdo sida culimmada qaarkood Jalaaleenka kuugu taalloo kaleba, ma waxay moodeen allaa aqdiba calayhim, inaanan u cadhoonayn, walaa ucaqibhum, aanan kuna ciqaabay? Bal kallaa, jooji, allaa aqdiba calayhim, inaanan u cadhoonayn, walaa ucaaqibuhum, aanan ku ciqaabayn. Kallaa, waan u cadhooday, waanan ku ciqaabaya. Ciqaabtiina maxaa u daliila? Waa kan Ilaahay yidhi: innaa anagu, waa jamcu tacdiim, naftiisuu Ilaahay weynay, haddaan Alla ahay, actadnaa, waxaan u diyaarinay, jahannama, jahannamo ayaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii Ilaahay ka gaaloobay, nusulan, iyadoo laba tafsiir baad saaraysaa, iyadoo martisooryo u ah, iyadoo meelay degayaan u ah. Marka ugu horraysa martisooryo waa degdegelista, waa lagu soo dhowaynayaa, waana la gudejinayaa, guri aanay weligeed ka baxayn ayuu noqonayaa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ma sidaasay moodayaan? Markaasaa Ilaahay wuxuu ina barayaa aakhiro waxa midha aad ka goosanayso iyo waxaad ku khasaarayso. Qul ku dhe Nebi Maxamedow, hal nunabi'ukum, war ma idin sheegnaa oo ma idinka warrannaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaro badan, acmaalan, xagga camalka? Ma idiin sheegnaa kuwa camal ay shaqeeyeen ugu khasaaro badan? Aladiina, icraabo door ayana kuugu baadine, waxaad tidhaahdaa markaa mubtado u qadar, hum waa kuwa, hum iyagu, aladiina waa kuwii, dalla ay batala, uu buray, dalla ay batala, uu buray, xabita, uu buray, sacyuhum, waxay shaqaysanayeen, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, addunyaa gaaban waxay ku shaqaysanayeen uu buray. Wahum walxaal hum iyagu markay camalkaa qabanayaan, yaxsabuuna ay yadunnuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan ay camalan, shaqo inay hagaajinayaan. Wuxuu isu haystaa inuu ninka dadka ugu sarreeye yahay. Walidaalika waxay culimmada qowlka ugu raajaxsan, waayo maadaama aladiina kafaruu laga warramayo, gaalo waxay ku jamcinaysaa oo ku koobaysaa wax allaala wixii Ilaahay ka gaaloobay. Mushrikiintu waa gaalo, Yuhuuddu waa gaalo, Nasaaradu waa gaalo. Suuraddu waa makiyo, markay soo degtay Yuhuud iyo Nasaaro rasuulka weli ismay mudan, ma ku weli joogaa, laakiin waa camal caam ahoo qofkii camalkiisu baro. Hadda maanta sow gaalada arkaysa waxay soo arkaan inay diiwaankoodu ka wanaagsan yahay diiwaanada dadka kale. Qofku markuu aslan gaalnimo ku sugan yahay, xasanaad wuxuu sameeyo ifkaa lagu siinaya, aakhiro wuxuu tegaya iyadoo baaba-a. Ifka sidee loogu siinaya? Cumrigaa loogu dheeraynaya, roob baa loogu shubaya, caafimaad baa lagu siinaya, awlaad baa lagu siinaya. Ilaahay daalim ma aha, wuxuu wanaag u sameeyay. Waad aragto hay-adahayna caawiya, caawimada ay ku siinayaan beddelkeeda way helayaan, laakiin aakhire muxuu tegayaa? Isagoo diiwaankiisu uu yahay sifir. Bal dhegayso diiwaankii siduu sifir u yahay. Ulaa'ika kuwaasi, aladiina waa kuwii, kafaruu ka gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii ka gaaloobay. Nacuudu billah. Mar walba Ilaahay ka magan gala gaalnimada, Ilaahay baa laga magan gala. Adkaartu sabaaxa wa adkaaru masaa waa ta kuugu sugan, gaalnimo Ilaahay ka magan gala. Waliqaa'ihi waxay ka gaaloobeen aladiina, ulaa'ika kuwaasi, aladiina waa kuwii, kafaruu ka gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii ka gaaloobay, waliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisiina ka gaaloobay. Aakhira ma rumaysna, bacfigeedii ma rumaysna, wixii la xidhiidhay ma rumaysna. Faxabitat, waa lagu tafsiiray, way burtay, acmaaluhum baa burtay, waa burburtay, baaba, diiwaankoodii wuu maran yahay. Falaa nuqiimu lahum, u joojin mayno oo u toogi mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhexdeeda u joojin mayno, wasnan. Icraabta ugu wanaagsani waa icraabta u qadaraysaa yani sifo.
Wasnan, miisaan, naafican, waxtaraya. Falaa nuqiimu, u joojin mayno, lahum, iyaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wasnan, miisaan, naafican, waxtar leh. Waxaa la horta miisaanku wuu dhacaya qiyaamaha, waa la keenaya dadka jasadkooda, waa la miisaamaya sida axaadiista ku sugan. Waxaa la keenaya axaadiista waxaa ku sugan nin buuran buuran oo marka halkaa lasoo jooga dadka kee ugu buurana, laakiin waa gaal, acuudu billaah. Miisaankaa la saaraya, laa yusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Labadii kafadood marka la saaro, miisaankiisu kaf baal kaneeca wuu ka hooseeya. Waa maxay sababtu? Waa gaalnimada. Hadda waa buuran yahay. Laa yusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Marka ashkhaasta horta waa la miisaamaya, laakiin miisaanka iyaga la miisaamaya nafci ma leh. Ninkii baal kaneeca miisaankiisa u dhigmi waaye nafci ma leh. Laba, kutubtooda waa la miisaamayaa, laakiin wax allaale kutubta waxaa ku qoran waa sayi'aad, wax alla xasanaya kuma jirto, waa sayi'aad, waaxid xasana kuma jirto. Iyaduna waa duulaysaayo dhinacii kafadda kale waxba ma jiraan, xasanaad ma jiraan. Markaasaa Ilaha yidhi: falaa nuqiimu lahum, u joojin mayno, lahum, iyaga, yowma alqiyaamati, yowmta qiyaame, wasnan, miisaan, naafican, waxtar leh. Ilaahay kuwaa inagama dhigay jala jalaaluhu. Alla maxaa soo socda? Cadaalad la yaab leh. Kitaabadoodana waa lasoo hordhigaya: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta xisaab adaa isugu filan, laakiin waxba jari mayso, waa sayi-aad maxdiya. Markaasaa Ilaahay yidhi, bal u fiirso jumladaasi, jumla ibtidaa'iya ayaa lagu bilaabay. Icraabaadka ku sugan hal midun baynu ka dooranaynaa, ilaa saddex afar bay soo guuriyaan. Waxaynu leenahay daalika waa khabarun limubtada'in maxduuf, waa khabar mubtadihiisi maqan yahay. Waxaad tidhaahdaa alamru, arrinku iyo sha'nigu, daalika waa sidaa. Ilaah baa idiin warramay, warkiisuna been ma aha. Siday wax u dhacayaan waa sidaa. Alamru, arrinku, daalika waa sidaa, xaraf bedelmi maayo. Intaa jumlad ka dhig, alamru dalik. Haddana jumlad labaad ku xigsii, jazaauhum, damiirkana u celi, alkaafiriina u celi, kuwa gaaloobay. Jasaauhum, kuwa gaaloobay abaalkoodu, jahannamu, waa jahannama. Haddana mubtadiye khabar intaana ka dhig, jazaauhum, abaalkoodu, jahannamu weeye, walciyaadu billah. Maxay ku gelayaan jahannama? Sababta waa kaa, laba shay baa Alla kuu sheegayaa. Bimaa kafaruu, maada masdariyaad ka dhigaysa, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed ayay jahannamo ku xiroonayaan. Bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed jahannamaa lagu xeraynaya. Waa kow, waa sababta koowaad. Gaalnimadunbay kasii dhalanaysaaye. Sababta labaad waa maxay? Ittakhaduu, wowda waawil cadfi baad ka dhigaysaa. Way bannaanta in isti'naafna laga dhigo, cadfina laga dhigo, laakiin xagga ciraabta waxaa xooggan cadfiga. Marka xarfujarkiina soo geli oo maxaad odhanaysaa? Masder baad iyadana ku dhalaalinaysaayo, wa biitikhaadihim, ay wa bisababi itikhaadihim, yeelashada ay ka yeesheen awgeed, aayaatii, aayaadkaygii, waa qur-aankan aynu akhriyayno, waa qur-aankan Alla soo dejiyey, ay ka dhigteen, wa rusulii, iyo guud ahaan rusushaydii, gaar ahaana rasuulkii aan u soo diray. Hal rasuul oo lagu istihsoodaa waxay u dhigantaa dhammaan rususha oo dhan oo lagu jeesjeesay. Wa rusulii, iyo rusushaan usoo dhigaynaa, huzuwan ay mahzuwan bihim, waxay ku jeesjeesayaan. Eeg, risaaladdu waa lafdhabar. Maxaa waa qur-aanka iyo rasuulka. Eeg, waa inaga in badan ku celcelinay afartaa shay. Iminka gaalada marka dacwadu fidinayso, waxa weyaan qof waxaad tidhaahdaa, qof walbaba intaa ku dhego waxaad tidhaahdaa: eeg, noloshu waa afar su-aalood oo oral oo afka lagaa doonayo, iyo inta kale nolosha oo dhan oo afartaa su-aalood camalkeedii practical aad u qabanayso. Practicalka haddaad ku guulaysato, oralkana waad ku guulaysanaysaa. Practicalka haddaad ku dhacdo, oralkana waad ku dhacaysaa. Waa Ingiriisi waxaasiye. Practical waa wixii camal la qabto, oralna waa wixii afka lagaa weydiiyey. Afka waxaa lagaa weydiinaya: man rabbuka? Waxaad ku jawaabaysaa Allah. Man nabiyuka ama man rasuuluka? Waa Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Maa diinuka? Waa risaaladii, waa alislaam.
Xaggaad ka ogaatay waxaa? Qaala Allahu wa qaala rasuul. Intaana camaliyan baad ugu dhaqmaysaa nolosha. Qofka camaliyanka ku najaxa, imtixaanka oralkana wuu ku najaxaya. Qabriga markaad gasho, afartaasa su-aali baa laga weydiinaya. Ninkii dhacay haddaad ahayd, waad dhacaysaa qabriga. Ninkii soo baasay haddaad tahay, qabriga waad baadaysaa. Man rabbuka ayaa Munkar iyo Nakiir ugu horreyn ku weydiinaya. Bal aayaddaa dhegayso. Daalika kaasi jasaa'uhum weeye. Daalika alamru, arrinku daalika waa sidaa aan idinka warramay, mana khilaafayso. Jasaa'uhum abaalkoodu jahannamu waa jahannama. Maxay jahannamo ku galeen? Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed. Maxay jahannamo ku galeen? Bisababi itikhaadihim, yeelashadooda ay ka yeesheen awgeed, aayaatii Qur-aankan ku soo dejiyey, wa qaala Allaahudii Ilaahay ku soo dejiyey, wa rusulii, rusushaydan u soo diray, ee man nabiyuka la yidhi, ee waxyigiisiina la diiday. Husuwan, waxay ku jeesjeesayaan. Labadaasaa la leeyahay, may diideen? Haa, gala jahannama. Waxaa la yidhahdaa qisooyinka lasoo arooriyey waxaa ka mid ah Ibliis baa cararaya, oo markuu dhan walba u cararo, dhan walba u cararo, ayaa la qabanayaa. Markaasaa la yidhi, haye, dee way dhammaatay noloshii, waa qiyaamihii baa taagan. Markaasaa la odhanaya, Ilaahay intuu ku amray soo maa diidin? Suu yihi, haddaan maqlaya, wallaahi qofka ugu daaco badan baa noqonaya, Ilaahay hay amro. Saa waa lagu amraya. Waa maxay amarka lagu siinaya? Gal jahannama. Markaasuu dabada soo gay jiraya. Ninkaasi siduu u dhintay, markaasuu isa soo taagaya. Mar alla markuu isa soo taagaya, qabta, ku tuura, waa lagu ridaya. Ilahay naarta ha inaga nabadgeliyo. Taasi waa jasaagii gaalada. Jasaagii muuminiintuna muxuu noqonayaa? Halkan dhegayso. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaah rumeeyey, ina aladiina duulkii aamanuu Ilaah rumeeyey, wa camiluu sameeyey, asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, kaanat lahum, iyaga waxaa u sugnaatay, jannaatulfirdowsi, firdowska jannooyinkiisii. Waa dhexdhexaadka jannada iyo halka ugu sarraysa firdows la yidhaahdaa. Jannaatulfirdowsi, dhexdhexaadka jannooyinka iyo halka u sarraysa, nusula, martisooryo iyo deegaan. Waa sidii tii hore, nusulan, martisooryo iyo deegaan ay degayaan. Markay halkaa degaan, waa si deg degaa loo gelinaya, waa la martisooraya, markaasay degayaan. Laa yabquuna, khaalidiina xaal ay noqon doonaan kuwii ku waaraya, fiihaa jannaadka dhexdooda. Laa yabquuna, mana doonayaan, canhaa jannooyinkaa xaggeeda, xiwalaa, inay ka guuraan oo meel kala qabtaan. Maanta soo lama tahriibo, tahriibi jannada ma jirto. Laa yabquuna, ma doonayaan, canhaa ay can iljannati, jannada xaggeeda, xiwalaa, meel looga guuro. Oo waa buqcaddii ugu qaalisanayde, xagee la qabanaya? Waxaa la yidhaha waa buqcaddii aabaheen markuu Ilaahay abuuray dejiyeyo, meel la dego jannada ugu wanaagsan. Maxaa lagaga soo baxay? Dee dembi. Maxaa lagu noqonaya? Waa towbad. Dee adduunyada hadda dembi siduu inoo gelaya? Hadduu dembigii jannadii inaga soo saaray, adduunyadana siduu inoo gelaya? Wallahi Ilaahay ciqaabtiisu waa daran tahay, laakiin waa naxariis badana Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa yabquuna, ma doonayaan, canhaa xaggaada, xiwalaa. Labadaa markii laynoo sheegay, qof walowba waxaad qalbiga furtaa. Eeg, waa janniya naar, ahlu janniya ahlu naar. Markii jannadii iyo ahlu naarka lagu miisaamo, waxaa la yidhi adduunye haddii la qiyaaso, adduunye iyo aakhira la yidhaha. Aakhira waxaa yaalla janniya naar, adduunyana ka kaale. Adduunye nicmooyinka yaalla bilow ilaa dhammaad dhammaanteed haddii la isku daro oo jannada la barbar dhigo, u dhigmi mayso xabad yar oo bariisa qadarkeed. Adduunyada bilow ka soo bilow, gebagaba ku dhammee, waxa nicmo Ilaahay dhigo aanaan tirin karayn, haddii aakhiro la barbar dhigo janno, xabad beriisa ma leeka. Waaye aakhira hadday adduunyadii xabad beriisa leekaan weyday, aakhirana intay leekaanaysaa? Ma cid baa koobi karaysaa? Waa maya, soo maaha? Idan haddaba Allaha adduunyana abuuray, janniyo naarna abuuray, isaga gacantiisu siday tahay? Hadda halkaa labada aayadood ee suuradda lagu khatimayo dhegayso. Ilaahay baa iskiin baraya. Wallahi Qur-aanku waa cajiib. Macrifatullaahi waa wax qaaliya, garashada Ilaahay. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow dadka, low kaana, hadduu ahaan lahaa, albaxru, mudaaf baad u qadaraysaa, maaulbaxri, badda biyaheedu, Qul ku dheh, low haddii kaana uu ahaan lahaa albaxru ay maaulbaxri, badda biyaheedu, midaadan khad wax lagu qoro, khadkaasi oo markaa maxay ashjaarna lasoo qaato, dhirta adduunyada taallo oo dhanna qalim laga dhigo, wax allaala waxa dhir adduunyada yaalla qalim haddii laga dhigo, wax allaala waxa bada adduunyada yaallana khad laga dhigo, yaa la dirayaa? Dee malaa'ig iyo bashar, ciddu doono makhluuqa uu diro. Ilaahay idhaah, anaa idinla hadlayo ee wax idin yeedhinaya, qora. Likalimaati rabbii, rabbigay kelimaadkiisii, waa kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kowniga ahaa, aayaatulmacay soo degay iyo aayaadka kownigaa labadaba, waa cilmigii iyo qudradii baa la idhahdaa, waa cilmigii iyo qudradii. Lanafida way dhammaan lahaa albaxru baddi, ay maaulbaxri, badda biyaheedii khadka laga dhigay, lanafida wuu dhammaan lahaa albaxru maaulbaxri, biyaha badda biyaheedii wuu dhammaan lahaa khadka laga dhigay. Waxaad raacisaa markaa walankasara aqlaamul ashjaari, ilaa aayad kalea sidaa kuu tilmaamayse, khadadkii dhirta qalimada laga dhigana way burburi lahaayeen, gacmuhuna way daali lahaayeen, iyada oo Ilaahay cilmigiisii waxna aan laga gaadhin. Markaasuu yihi walow ji'naa qabla an tanfada, intaanay dhammaan kalimaatu rabbii, rabbigay kelimaadkiisu intaanay dhammaan, walow ji'naa haddaanu xataa keenno bimilihi ay bimithli lbaxri, biyihii badda mid lamida, madadan ay ziyaadatan dheeraad. Intaas markay dhammaato intii in la soo kordhiyo, intiina dhammaato laba laga dhig, saddex, afar, toddoba, ilaa maa shaa Allah, ma dhammaanayo kelimaadka Ilaahay. Qalinku wuu jajabaya, khadku wuu dhammaanayaa, gacanta qoraysaa way daalaysaa, kelmadaa Ilaahayna in yar laga gaari maayo. Haddaba yaa Ilahay u shukri naqi karaya? War waa kaas, qof walaba istaago, yaa Ilahay u shukri naqi karaa? Isagaa naftiisa yaqaan, isagaa naftiisa ammaanaya, waxaana ku tusaya karamkiisa iyo maamuustiisa. Jannadaa wuxuu Ilaahay dhigay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxay culammadu yidhaahdaan oo dee ay halkaa markaa soo geliyaan, sharxa Qur-aanku wuu badan yahay, markii la yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, oo iimaan iyo camal saalixa la sheegay, jannada iimaankaaga iyo camalkaaga saalixa ma waxa lagu gelayaabaa? Culimmadu waxay yidhahaan qowlka ugu xoogan Adwaaulbayaanka u raajaco oo wuxuu yidhaahdaa raximahullah, fadli Ilaahay baa horta jannada lagu gelaya, camalkaaga ku geli maysid. Laakiin camalkaaga goormuu qiimo yeelanayaa? Allaha kariimkii markuu kaa aqbalo. Hadduu kugu soo celiyo sida gaalada loogu celiyey, waad khasaartay. Hadduu kaa aqbalana, waad macaashtay. Markaa jannadii maxaa mansilo camalkaagii saalixa u yeelayaa? Waa alqabuul, aqbalaada weeye. Walidaalika baa dadka qaarkood Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa wax yar, masaa mansilo sare jannada lagu siinaya, sidii gabadhii baaqiyada ahayd ee eyga waraabisay ee intaa Ilaahay ka aqbalay ee jannada ku geliyey. Jidhkeeday ka ganacsan jirto, gabadh xun bay ahayd. Shaqadii ay ku jirtay ee xumayd waxaa lagu tirtiray ay haraadan oo ay waraabisay, hor Ilaahay waraabisay. Maxaana sababayaa? Dee qabila Allahu minhaa, Ilaah baa ka aqbalay. Mar hadduu Ilaahay kaa aqbalo, darajo weyn baad keenaysaa. Karamka Ilaahay waxaa ka mid ah acmaasha aynu samaynayno iyadoo aan u mutaysan Ilaahay shukrigiisii ayuu inaga aqbalaya. Ilahu camalka wanaagsan naga aqbal, jannadaadana Ilaahu nagu arsaaq, naartaadana Ilaahay oo naga nabadgeli. Intaa markaynu eegno mansiladii Ilaahay lagu tus, mansilada rasuulkana garo calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuul Allah, inamaa anigu in kale maahee basharun, bashar baanahay. Inamaa in kale maahee ana anigu basharun, qof bini aadanaan ahay oo milukum idinka idin la mida, hooyo iyo aabbaa i dhalay sida idinkaba hooyo iyo aabba idin dhaleen. Imanka suuradda bilowgeedii ka soo bilow ilaa halkaa, su-aalihii lay weydiiyey Asxaabulkahfi baa ka mid ah, dee ma aqoon. Su-aalihii lay weydiiyey Dulqarnayn baa ka mid ah, ma ogeyn. Basharun milukum baana.
Laakiin maxaan idin dheerahay? Yuuxaa, waa la ii waxyooday, ilaya aniga. Ilaah baa i doortay. Waxyigana waxaa calaamad u ah waa anigaa suuradda Asxaabulkahfina idinka warramay, Dalqarnayna idinka warramay. Maxaan kaloo idinka warramayaa? Lubbiga risaaladda, risaaladda dhuuxeedii. Inamaa ilaahukum, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun waa macbuud, waaxidun keliya. Inamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun waa ilaah, waaxidun keliya. Lubbiga risaaladdu waa laa ilaaha ila Allah. Famankii kaana ah intuu adduunyada joogo yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, oo rajadu marna waa maxay? Hawaab buu doonayaa, khawfna way noqotaa. Faman kaana kii yarju ka baqanaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, ciqaab buu ka baqanayaa, waa dembi uu galay, hawaab buu rajaynayaa, waa khayru sameeyey. Falyacmal, maanta ha sameeyo, camalan camal, saalixan wanaagsan. Maantaad fursad haysataa, waa fursaddii camalka, maanta camalka ka faa'iidayso, ha iska dayicin. Walaa yushrik, tawxiidka ka faa'iidayso. Walaa yushrik, yaanu la wadaajin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadan, waxba yaanu la wadaajin. War laa ilaaha ila Allah ninkay seegtow, wax waliba ku seegay. Ilaahay laa ilaaha ila Allah ha inooga yeelo khaatimadeenna. Waxaana ugu khayr badan, eeg, waxaa la idhahdaa qisaska dee dadka dhinta, nin baa mu'adina, waanay badan yihiin. Markuu marayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ayuu dhacay. Alla khaatimo wanaagsana. Waa salaad, waa adimayaa, kelimadaha afkiisii ugu dambeeyey waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul, oo eedaankii ka mid fasaqat. Ilaahay sida khaatimo wanaagsan ha inoogu khatimo. Wallahu aclam. Intaa markaynu ka baxno, waktiga inta inoo hadhay bal aan ka gaadhsiino in sha Allah. Waxaynu bilaabaynaa suuradda la yidhaahdo Suurati Maryam. Suurati Maryam waa suura makiya, sanadkii afraad bay soo degtay siday u badan tahay ee Maka, cahdigii nubuwada iyo risaaladda. Tartiibta masxafka waa suuraddii 29aad, 19aad. 18 suuradood baynu dhammaynay, waa suuraddii 19aad xagga tartiibta masxafka. Xagga tartiibta nusuulka waa suuraddii 44aad. Waxay soo degtay bacda suurati Faatir, suuradda la idhaha Suurati Faatir, oo ku dhacaysa tartiibta nusuulka 43. Gadaalna waxaa ka xiga oo ka dambeeya oo tartiibta masxafkana ku xiga, tartiibta nasuulkana ku xigta, suurati Daaha. Daaha ayaa tartiibta masxafkana ku xigta, tartiibta nasuulkana ku xigta. Daaha waxay ku dhacaysaa xagga tartiibta masxafka 20, xagga nasuulkana 45. Aayadaheedu waa sida kaaga muuqataa, waxa weeye sagaal iyo waa 98 aayadood, waa 100 labada. Maxaa lafdhabar u ah? Waxaa lafdhabar u ah bay culammadu yidhaahdeen hadafka suuraddu ay ku baraysaa in carruurta la rabeeyo oo lagu rabeeyo tarbiyada diiniga, waa hadafka. Laakiin waxyaabaha ay ka warramaysa maxaa ugu madan? Ciise warkiisaa ugu muhiimsanoo Ciise saddex darajo ayaa darajana sax tahay, labana khaldan tahay. Kow, darajada ay Yuhuuddu dhigtay oo inay Maryama binti Cimraan iyo Ciisa bnu Maryam ay ka dhigaan wax xun, oo Ciise Maryamana ay gabadh xun ka dhigaan, Ciisena ilmo ku dhashay maxay dariiqo khayra sharciya ay ka dhigaan. Waa habka Yuhuuddu martayoo Ciise intaa laga ilaaliyo. Halkay Nasaaradu dhigtayna in laga ilaaliyo oo in la weyneeyo oo quluwi lagu sameeyo oo la idhaa waa ibnullaahi oo ilaah lala simo. Dariiqada saxiina waa ta Islaamka oo waa Cabdullaahi wa rasuuluh. Maryamana waa imra'atun cafiifa, cafiifa, waana haweeneyda qura ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Fadaaisha suuraddu leedahay waxaa ka mid a, waxaa la idhahdaa sanadkii afraad meelaha maadaama suuraddu soo degtay, waa waqtigii la hijroodee Xabasho loo hijrooday. Gruubkii Xabasho u hijrooday Jacfar baa hogaaminaya radia allahu canhu, saxaabigaa. Quraysh waxay ka soo daba dirtay ciidano, markaasay yidhaahdeen nimanka nagu soo celi. Markaasaa Najaashi u yeedhay. Markay ku akhriyeen gaaladii bay idhaahdeen, aakhirkii markuu u bogay waxay gaaladu sheegaysayna dhegaystay ee uu maqli waayey, ayay idhahdeen Nebi Ciise wax xun bay ka sheegayaan. Markaasuu yidhi maxay ka sheegayaan?
Bal ka warrama, Jacfar baa Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu suuraddan ku akhriyo, suurati Maryam. Waxaa la yidhaahdaa Najaashiintu foorarsaduu ooyey ayaa ilmadii indhihiisa ka degtay, garhka ka dareertay. Nimankii wadaadada asaaqifada la yidhaahday ag joogayna iyana way ooyeen ilaa oohintii garhka ka dareertay. Intuu kor u kacay buu yidhi, wax yar ka soo qaaday, ayuu yidhi, intaa in la eeg wixii Muuse iyo Ciise ay la yimaadeen, waxa uu ninkaasi nagu akhriyey wallaahi ma khilaafsana, waa isku mid. Fa aamana, sidii buu Ilaah ku rumeeyey. Waa fadaaisha suuraddu leedahay. Fadaaisheeda waxaa kaloo ka mid ah saxaabi kunyadiisa la odhan jiray Abi Maryam baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddana in Maryam la yidhaahdo waxaa u bixiyey suubanaa sida xadiidka ku cad, waana saxiix xadiidku. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, xalay inan baa ii dhalatay. Waa habluhu fadligay leeyihiin. Inan baa xalay ii dhalatay. Markaasuu rasuulku yihi, anigana xalay suurad magaceeda la yidhaahdo Maryam baa igu soo degtay, fasamihaa Maryama, Maryama u bixi. Ninkii maalintii baa Abu Maryam la yidhaho, kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Maryam baa la odhan jiray. Caawa Maryam baynu bilaabaynaa, ninka inani u dhalato caawa Maryam u bixi insha Allah. Waa Abu Maryam. Fadaaishaasay leedahay. Wallahi qisada waxa ku jira waa yaabo. Suuradda hore xidhiidhkii la leedahay wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah suuradda qisooyin cajiiba lagu sheegay. Qisatu asxaabulkahfi waa cajiib, waa wax la yaab leh. Qisatu Dulqarnaynna waa wax la yaab leh. Suuraddanna waxaa lagu sheegi doonaa iyadana qisas cajaa'ib aho, waa dhalashadii Yaxye iyo dhalashadii Nebi Ciise, labaduba waa cajiib. Siduu Yaxya u dhashayna waa cajiib, siduu Sakariye oo Sakariye Ciise u dhashay ayaa kasii cajiibsan. Qisasul cajaa'ib baa laynooga warramayaayo, waxaana layna tusayaa raxmatullah. Waqtigu wuu iska kooban yahay, laakiin haddana wallaahi baahida qur-aanka aynu u qabno ayaa igu kalifaysa in aan ereygaa taabo. Waxaa la yidhaahdaa ereyga Arraxmaan qur-aanka kusoo noqnoqoshadiisa uu ku badan yahay. Suuradeennan suurati Maryam 16 jeer ayuu kusoo noqonaya. Bal hadda 16-ka aayadda koowaad aan idiin qabto, waa ay ka maarmi maysaan. Aayadda 18aad la soo baxa. Ma haysaan? Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Waa aayaddii koowaad. Aayadda 26aad u gudub haddana. Faquulii inii nadartu liraxmaani sawma. Aayadda 44aad u gudub haddana. Yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya. Aayadda ku xigtee 45na u gudub. In yamsaska inii akhaafu an yamasaka cadaabun min arraxmaan. 44 iyo 45 way isku xigtaa. Aayadda 58 u gudub haddana. Aayaat araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Haddana waxaad u gudubtaa aayadda 61, jannaatu cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu. Haddana waxaad u gudubtaa aayadda 62, way ku xigtaa. Mise waxaan idhaahdaa may miyaan qalday talo? 69, haa, waa runta, 69. Uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Haddana 75 u gudub. Falyamdud lahu araxmaanu madda. Haddana waxaad u gudubtaa 78. Am ittakhada cinda araxmaani cahda. Haddana 85 u gudub. Falaa maxay 85? Wayowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Haddana 87 u gudub.
Ilaa man ittakhada cinda araxmaani caahda. 88 baa haddana kuugu xigta. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. 91 u gudub haddana. An dacaw liraxmaani walada. 92 iyo 93na waa kuugu xigaan. Wamaa yanbaqii liraxmaani an in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Aayadda ugu dambaysa waa 96. Sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Wax kale iguma kalifayaan. Qof walbaba culimmadu waxay idhaahdaan suuradda mixwarkeedu waa naxariis. Naxariista Ilaahayna waxaa ka mida Sakariye, sida Ilaahay isaga oo quus jooga uu ilmo u siiyey, siduu Maryamana Ilaahay ilmo ugu abuuray bilaa aabo. Marka halkan waxaa ka faa'iidaysanaya dadkeena maanta Hindiya ku yaacaya ee carruur soo beerista ku yaacaya, walaa tay'asu min ruux illaah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanin. Laa tay'asu min ruux illaah, naxariista Ilaahay lagama quusto. Hadduu Sakariyo gaboobay oo hooyadiisuna mudhalays tahay siiyey, inuu adigana ku siiya laa ba'sa biha. Naxariista Ilaahay weligaa ha ka quusa. Ilaahay oo noo naxariiso subxaanahu wa tacaala. Waa manaan bilaabin suuraddii, haddana waa waktigiina taagan yahay. Bismi illah, waa iska dibdhigan habeen dambaa isaga riixane. Sali allahu calaa sayidina.